Dadkii kala tegiyo dib ha soo ceshee
Danaheeni lumay matidaadasha
mudan doorashadu.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyne.
Muuse down ti ya Muuse down. Ciraanaa garanayo camal waano ciraanaa garanayo bajaaja isleehayn maalin uu shiidka iga bixi Muuse down.
Xaaladdan adag waxaa naga saari kara Cabdiraxmaan Cirro dheh. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, ceebtada Allah asturo oo noqo kii dadka Somaliland anfaco.
Madaxweyne Ciro waxaa fariin u diraa horta waxaa waaye reer Muqdisho 5 sano Hargeysa maanay ka ahaayeen. Waxaa waaye haddeertaan waxaa waaye Hargeyso dadka keliya oo Hargeysa awal way shidneed, haddana waxaa waaye dadka keliya oo sii shidi karo ciyaal Xamar waaye aniga aamin.
Waxay iga dhigan tahay farxad weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay uga dhigan tahay farxad weyn, gaar ahaan walaalaheen reer Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynaynaa in ay waddadii horumarka ay cagta saareen. Bulshadu waxay ku horumarto waxa weeyaan inay isbeddel mar walba ay soo siyaadiso. Marka waan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay wuu ku mahadsan yahay sida uu u aqbalay natiijada ka soo baxday doorashada. Waxa weeyaan dunida waa tanaasul. Marka waan ku mahad celinaya sida uu ugu tanaasulay, natiijadiisuna ugu qancay. Waxaan leeyahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Mar kastana horumar iyo midnimaan idin rajaynayna insha Allah. Dadweynaha reer Soomaaliya waxaan leeyahay kudayasho ayay mudan yihiin reer Somaliland. Annagana waxay noo ahaan doontaa insha Allahu dadkii ugu horreeyey ee horumar sameeyey, annagana aan ku dayin doono insha Allah.
Waxaan leeyahay hambalyo Cabdiraxmaanow, dadka Somaliland gacantooday ku ilbaxeen, adayna ku darteen. Markay ilbaxayeen ninkay dheheen macnaha xaaladdan adag waxaa naga saari kara Cabdiraxmaan Cirro dheheen. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, ceebtada Allah asturo oo noqo kii dadka Somaliland anfaco oo dadka Somaliland caqabadaha cusub oo hortaagan ninka ka saari lahaa Allah kaa dhigo. Dadka Somaliland, shacabka gobollada waqooyi waxay dhaheen Cabdiraxmaanaan dooranay, hambalyo Cabdiraxmaanow. Ninkii Muuse ahaa oo ciilanaa adduunkay ma arag nin Soomaaliya ka soo horjeesta oo guulaystaba. Ninkii Muuse oo dhahay Cabdiraxmaan oo shacabka waan kaaga codbadinaya, waan ba ogahay, kaali la feertan oo gacan gacan adaa ninka military bu ah moogtahay, xoog in ummadda lagu maquunin karo mooda. War dadka laguma maquunin karo in la aburiyo, in lagu dhego, in ninka hadlaba la xiro. Dadka shacabka haddii la caburiyo inaad kala fogaataan ma ogiye iskuma soo dhawaanaysaan. Ninkaas dadka Somaliland gacantooda ay ku ilbaxeen, ninkii Muuse ah gacantooda ay ku ceeriyeen. Waa sida aan ka rabno gobollada koonfureed. Sida shacabka koonfureed oo ku dayda shacabka gobollada waqooyi, ficilkay sameeyeen sameeya, ka dhabeeya doorashadan qof iyo codka ah. Waxaan rajaynayaa qof walba oo lid ku ah doorashada qof iyo codka inuu tanaasul sameeyo oo ay dhacdo sida shacabka gobollada waqooyi camal. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay Cirow, noqo kii Somaliland caqabadaha ka saara, noqo kii ay u baxsadaan shacabka Somaliland markay ciilanaayeen oo gacantooda ciilka ay uga baxeen. Noqo maadaama ay dhaheen adaan intay ku doorteen oo gacantanada ay ku ciilbaxayaan, gacantanadaan ku ciilbaxayn ay dhaheen oo adig ku doorteen, jidkii saxsanaa oo midnimada iyo wanaagga iyo marka ugu horeysana oo madaxtooyada tagtana waxaan rajaynayaa ficilka guracnaa oo ninkii caadaqaataha ku kacay inaad degreeto madaxweyne.
Wallaahi saaxiib, reer Muqdisho haddaanahay maanta aad iyo aad aa ugu faraxnay doorashada la doortay sheega madaxweyne Ciro. Magacaba ka garo, waxa waaye xisbiga Wadani. Waxaa dareemi kartaa waxaa waaye magacaaba hal hees u eh. Waxaa waaye liintii hore way dhammaatay. Reer Muqdisho iyo reer Hargeysa waxaa waaye hadda toosay isku dhex galayaana leeyahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsana wallaahi bilaahi. Madaxweyne Ciro waxaa fariin u diraa horta waxaa waaye reer Muqdisho 5 sano Hargeysa maanay ka ahaayeen. Waxaa waaye haddeertaan waxaa waaye Hargeyso dadka keliya oo Hargeysa awal way shidneed, haddana waxaa waaye dadka keliya oo sii shidi karo ciyaal Xamar waaye aniga aaminsanayo. Waxaa waaye shanta sane oo ii sheegay oo Madaxweyne Muuse Biixi oo ka ahaay ciyaal Xamar ma tegi karin. Ninkii tagana waxaa waaye xabsi iyo jirdil uu la kulmayo. Laakiin hadda waxaanba waaba ciyaal Xamar oo dhan inay ku dhiiranayaan ii sheegay Hargeysa inay aadaan.
Wallaahi bilaa hortiisa oo iska fiirina madaxweyne xil oo xilkiisa dhammaaday oo waqtigiisa dhammaaday uma horeeyo maano madaxweyneyaalaha kuuri hortooda iska fiiriyaan. Waxaa waaye Muuse Biixi hortiisa oo iska fiirina, Etoobiya awalba jeclaa, Etoobiyadoo sii hore u gala.
No, marka hore waa soo dhaweynaa iclaamintaa loo sameeyey Ciro, waan u qalme, qof la doortana waa ahaa. Reer Somaliland waxaa u diraa in horta soo dhaweeya odaygii oo xasuusta ka maqneed waa baxay. Nin hadda nin joogaa imaaday adi oda Muuse maaragtay suu u joogo 10 10 ku dar 20 25 iska soo jiraa maaragtay waa baxay. Nin waxaa imaaday oo waxqabadkiisa aa ka filayno Soomaali Somaliland mid waa inuu dhaho, Soomaali Soomaali waa, Somaliland Soomaali waa inuu dhaho. Marka hadda erey waxaa jiro maaragtay oo badanaa dadka Somaliland ka xanaaqaan oo waan xaqiiq waa run waay. Somaliland waa soo gobol ka tirsan Soomaaliya, waan xaqiiq waay. Ereygaas erey saxan oo xaqiiq waaye. Oda Cirow, hadda waxaa kaa sugaynaa maaragtay ninkaas Muuse camal inaadan noqon, nin baddiisa gatay oo Etoobiyaan naasii saas camal inaadan nagu noqoniyo. Fariintaa u diraa waxaa waaye, Etoobiyaan adaa hoosta soo gashtay moo siiba Etoobiyaankaaga raac, adina islaablaab Etoobiyaan raacan dhihi lahaa. Odayow, meeshaan Soomaaliyaa leh, Soomaali Soomaaliyaa leh, Etoobiyaankaaga iska raacniyo. Madaxweyne Ciro waxaa leeyahay makase Muuse down ti ya Muuse down. Ciraanaa garanayo camal waano, ciraanaa garanayo bajaaja isleehayn maalin uu shiidka iga bixi Muuse down.
Madaxweynuhu waa sidan: tirada codadka xisbiga Wadani helay waa 407,908 cod oo u dhiganta 63.92%. Tirada codadka xisbiga Kulmiya helay waa 225,519 cod oo u dhiganta 34.81%. Tirada codadka xisbiga UCID helay waa 4,699 oo u dhiganta 0.74 ama 0.74. Ma jiro xisbi ama urur helay 20% codadka gobol kasta. Sidaa daraaddeed, Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada kumeel gaarhka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guuleysteen: 1, xisbiga Wadani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada kumeel gaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guuleystay xisbiga Wadani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Wadani uu ku guuleystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah. Allah mahadleh.
Sidoo kale, haddii aad janalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim inaad subscribe tiraahdo, muuqaalkanina aada usii sheergarayso saaxiibada markaasi kugu xiran. Maalin walba halkan waxaynu kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Waxaynu sidoo kale halkan ku falanqaynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee la socdo maalin walba muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Soo dhawaada mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.